Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah sala allahu caleyh wasalam. Insha Allah barnaamijkeenan waxaynu si kooban ugu dul istaagi doonaa akhlaaqda wanaagsan ee islaamku uu doonayo inuu insaanku uu ku dhaqmo, ama diinta islaamku ay doonayso inuu insaanku ku dhaqmo, maxay tahay? Nebiguna calayhi salaatu wasalaam xadiis wuxuu inoogu sheegay in loo soo saaray uun inuu dhammaystiro akhlaaqda wanaagsan. Akhlaaqdaasi waa noocee? Mujtamaca islaamka sidee bay uga muuqanaysaa? Qodobadaas baynu insha Allah qodob qodob maalimaha soo socda iyo barnaamijkeenan aynu dul istaagi doonaa. Waxaan ku bilaabanaa maanta insha Allah, waa maxay akhlaaqdu? Kelmadda al akhlaaq waa kelmad luqada carabida jamac tilmaamasa ama wadar tilmaamasa oo ka timid kelmadda khuluq, oo micnaheedu yahay dhaqan uu qofku leeyahay iyo dabeecad lagu yaqaan oo uu la kowsaday maalintii uu adduunka yimid, lana gebagabowda maalinta uu adduunka ka tegaya. Marka taas baa la idhaahdaa al akhlaaq la idhaahdo. Wa akhlaaqdu waxaa inta badan lagu tilmaamaa inay tahay mid lagu arko qalbiga, indhaha qalbiga ku yaala ama dareenka qalbiga ayaa dareema qofka dhaqanka ka soo baxaya inuu dhaqan wanaagsan yahay. Hadduu insaanku isku dayo inuu dadka wax aanu aaminsanayn afka uga sheego, ama uu isku dayo wax aanu aaminsanayn inuu ficil ku sameeyo, quluubta hoose dadka qeyb ka mida, basiirada hoose dadka qeyb ka mida waxay u tilmaantaa wuxuu ninkaasi wadwadaa inaanu sax ahayn. Marka maadaama ay abuurka qofka la bilaabanto akhlaaqdu, had iyo jeer waa dareen uu insaanku markaa uu isku gudbiyo. Ilaahayna subxaanahu watacaala nabigeenna ayuu ku ammaanay inuu akhlaaq weyn u lahaa. Wa inaka la calaa khuluqin cadiim buu Ilahay yihi subxaana watacaala. Nebi Maxamed oo akhlaaq weyn baad ku sugantah. Culimada islaamku markay micnaynayaan aayadda qur-aanka waxay dhahdaan akhlaaqda, Imaam Alqurdubi wuxuu waxa weeye akhlaaqda nebiga caleyhi salaatu wasalaam lagu yihi akhlaaq weyn baad ku sugan tahay, wuxuu fuliyey nebigu adab alqur'aan, dhaqankii qur-aanku uu doonayay qofka insaanku inuu ku sifaysnaado ayuu fuliyey, iyo shareecadda islaamku qawaaniintii iyo xayndaabkii hay u dhigtay oo dhan ayuu fuliyey, ayuu yihi Imaam Alqurdubi. Ibnu Cabaas aayaddaa markuu micnaynaya wainaka la calaa khuluqin cadiim, wuxuu yihi Nebi Maxamed waxaa loo jeeda calaa diinin cadiim. Nebi Maxamedo waxaad ku sugan tahay diin weyn ayaad ku sugan tahay oo ah diinta islaamka. Marka lasoo ururiyo makaarim alakhlaaqdi ama akhlaaqdii wanaagsanaa ee uu Nebi Maxamed ku sifaysnaa calayhi salaatu wasalaam, waxaa ku kulmay dhammaan akhlaaqaha wanaagsan ee Ilaahay subxaanahu watacaala insaanka uu ka doonayo ayaa ku kulmay. Imaam Ulmaawardi wuxuu yihi akhlaaqda laga doonayo qofku waa maxay ee Nebi Maxamed inay kaga daydaanay tahay? Edebta qur-aanka inuu qofku sideeda ugu dhaqmo, diinta islaamka inuu qaato, iyo dabeecadda qofka ka soo baxaysa ee noloshiisa maalinlaha la xidhiidha, taas weeyaan. Marka inta faraha badan leh akhlaaqda waxaa la yidhaahdaa marka luqada carabida la eego waa dhaqan qofku noloshiisa la bilaabanta. Haddii si kale loo dhigo oo ereybixin kale lagu eego kelmadda akhlaaq, waxay culimada luqadu ku sheegeen inay tahay xaalad nafsiya oo qofku ku jiro, xaaladaas oo ku muujinayo ficil, xaalad emotional ah, emotion ah oo dareenka qofka ah oo uu ku muujinayo ficil, oo uu ku muujinayo hadal, isaga oo aan ukas u sameyneyn, isagoon micnaha ugu talagelin wuxuu ka shaqeeyey inuu saa sameeyo aan ahayn. Tusaale ahaan waxaynu tusaale usoo qaadan karnaa qofku hadduu dhimbiil daba ku istaago, kama fikiro inuu dhimbiil daba ku istaagay, isla markaaba isagoo ilowsan buu kala boodaya. Hadduu musbaar ku istaago, qodax ku istaago ama uu taabto, si deg deg u qofku faraha uga qaaday. Akhlaaqda iyo dhaqanka qofka laga doonaya waa inay dareen noocaas oo kalea, dareen maskaxda qeybteeda dambe kasoo fulaya, waa inay akhlaaqdu. Masala haddaad naxariis geysanayso, naxariistaasi waa inaanay noqon mid aad ka fikirtay, isla markaaba dareenka aad naxariista ku bixinaysa waa inuu yahay dareen ku riixaya oo xoog badan inuu yahay. Ilaahay subxaana watacaala saynu tilmaamay nabigeena muxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam? Wa inaka la calaa khuluqin cadiim. Nebi Maxamedow waxaad ku sugan tahay akhlaaq weyn.
Kelmadda akhlaaqdu culimadeenna waxay inagu yidhaahdeen hal mar bay Qur'aanka ku soo aroortay iyadoo akhlaaq ka warramaysa, waana aayadda aynu tilmaanay, Suurat Alqalam. Aayadda labaad ee ay kelmaddaasi ku jirto waa Suurat Shucaraa, in hada ilaa khuluqu alawaliin weeyi. Caaisha radia Allahu canha markii la weydiiyey Nebiga calayhi salaatu wasalaam ee dhaqankiisa laga wareystay, "Nebiga nooga waran," waxay ku soo ururisay kaana khuluquhu alqur'aan, akhlaaqdiisu waxay ahayd Qur'aanka. Markii la isweydiiyo akhlaaqda nebigu sidee Qur'aan u ahayd, maadaama Qur'aanka kelmadaha akhlaaqda ka waramaya halkaa jeere isaga Nebi Maxamed lagu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam ay tahay, markaa kalena ay ka waramayso ummadihii hore waxyaalihii ay ambiyada kula kaceen, siduu nebigu ugu sifaysnaa calayhi salaatu wasalaam oo akhlaaqdiisu ay Qur'aan u ahayd? Qur'aanku wuxuu ka waramayaa boqolaal akhlaaqood buu Qur'aanku ka warramaya, boqolaal akhlaaqood oo uu doonayo dadku inay noloshooda maalinlaha ay ku maareeyaan. Laakiin waxaa ugu mudan afar meelood, afar qodob oo waaweyn oo nebiguna calayhi salaatu wasalaam uu ku sifaysnaa baynu soo qaadana. Akhlaaqda ugu sarreysa waxaa weeye khuluqu lcadli wa tarki dhulm, cadaaladda, akhlaaqda cadaaladda, inuu qofku cadaalad sameeyo, dulmigana uu ka tago. Waxay ku soo aroortay Qur'aanka 355 jeer bay Qur'aanka ay ku soo aroortay akhlaaqdaas, in dadka la faro inay cadaalad sameeyaan, dadku inay dulmiga iska ilaaliyaan. Ilaahay dulmiga inuu xaaraan ka dhigay, aanu jeclayn dadku inay dulmi iskula kacaan. Dulmiga ha noqdo ku adinka laga galay, ku ibta laga galay, ku carabka laga galay iyo ku qalinka laga galay, intuu doonaba ha noqdo. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam cadaaladda halka ugu hooseysa inoo soo qabtay maxaa ka mid a? Waxaa ka mid a qofku inaanu hadhka iyo ceedceedda dhexdooda fadhiisan, ama xagga hadhka wada fadhiisto ama xagga ceedceedda wada fadhiisto. Xadiiskaa markay culimadeenu macnaynayaan maxay dhahdeen? Waxaa ugu muhiimsan in loo cadaalad sameeyo waxaa ka mid a qaabka timaha loo xiirto. Haddii dhinacyadoo kale uu qofku caddeeyo, inta sarena uu xoojiyo. Waxaa loo diiday, sababta loo diiday waxaa weeye cadaalad u samaynta. Akhlaaqda labaad waa alraxma. Qur'aanka waxay ku soo aroortay 340 jeer. Akhlaaqda saddexaad waxa weeyaan waa asidq iyo runta, run sheegidda, 150 jeer bay ku soo aroortay. Ta kalena waxay alislaax iyo wanaajinta shayga uu qofku gacanta ku hayo iyo ummadda uu ku dhex nool yahay iyo deegaanka uu ku dhex nool yahay wanaageega inuu ka shaqeeyo, 122 jeer. Dhaqankaasuu Nebi Maxamed ku sifaysnaa. Sidaasay Caaisha inoo leedahay radia Allahu canha, kaana khuluquhu alqur'aan. Culimadu markay dul istaageen waxay dhahdeen akhlaaqdu waxa weeye waa iimaankay ka soo burqanaysa. Iimaan haddaanu jirin akhlaaqiyaadku way hooseynayaan. Waxaa kaloo lamid ah dhammaan diimaha, ha noqdaan kuwa samaawiya inxiraaf lagu sameeyey ama diinteena Islaamka ee saliimka, ama ha noqoto tay dadku qorteen, mar walba dadku akhlaaqiyaadka iyo qaabkay u wada noolaanayaan in la wanaajiyo waa ay ka waramaan. Ibnulqayim wuxuu akhlaaqda u qeybiyey laba qaybood. Waxau yihi akhlaaqdu labay u qaybsantaa, mid la dhaleeceeyey iyo mid wanaagsan ayay u qaybsantaa ayaa u yihi. Marka maxaa laynaga doonayaa? Akhlaaqdu inaanay noqon mid iska yeelyeela, ay noqoto noloshaada maalinle caadigaa inay la socoto, hadalkaaga ay la socoto, tallaabadaada ay la socoto, indhahaaga ay la socoto, dareenkaaga ay la socoto ayaa qofka akhlaaqdiisa laga doonaya. Insha Allah halkaasaynu kasii wadi doonaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
أسمو.